Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay in aan kaga hadalno xuska maalinta nabadda adduunka oo maanta ku asteysan. Sidoo kale barnaamijkan gaarka ah waxaa marti ugu ah Nuur Cali Diiriye oo ah gudoomiyaha Somali Peace and Development. Ugu horeyn, Cali, kusoo dhawow Goobjoog TV. Waan ku faraxsanahay sidaad waqtigaaga inoogu soo hurtay.
Waa mahadsanta Rooda iyo dhammaan maamulka iyo howlwadeenada TV-ga Goobjoog. Magacaygu waa Nuur Cali Diiriye, ahna gudoomiyaha hay-adda Somali Peace and Development.
Marka labaad, Nuur, soo dhawow. Ee maanta waxay ku asteysan tahay maalinta nabadda ee adduunka, 21-ka Sebtembar. Waxaad gudoomiye u tahay hay-adda Somali Peace and Development. Hay-addiina maxay ka qabataa arrimaha nabadda ee wadankan?
Hay-adda Somali Peace and Development waxay ka shaqeysaa arrimaha nabadda. Qeybo kala duwan ayaa marka laga shaqeynayo arrimaha nabadda ay tahay in la cover gareeyo. Waxaa ka mid a marka hore in wax laga qabto arrimaha nabadda caqabada ku ah, sida colaadaho kale. Wacyigelin waxaan sameynaa colaadaha ah, inaan, maxaan ku yidhaahdaa, isu keeno dadka inta badan ay ka dhexayso colaad, ground ay ku wada hadlaan oo dialogue loo sameeyo, in research laga sameeyo colaadaha dhacay iyo sidii taariikhda ay leeyihiin historically deegaankaas inta mare waxaana ka dhicin, research saxan lagu sameeyo, iyo sidoo kale wacyigelin guud iyo tababara in la siiyo bulshada degan deegaanada colaaduhu ay kusoo laalaabtaan. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaa in gargaar bini-aadannimo iyo arrimaha bini-aadannimo lala gaaro dadka inta badan colaaduhu ay saameeyaan, laga yaabo in dhaqaalahoodii iyo waxbarashadoodii iyo intaba inay waayeen. Ayagana arrimaha gargaarka ayaan maaragtay aan ka caawinaa.
Waxaad nooga warantaa waxay ka dhigan tahay maalintan iyo cidda aqoonsatay iyo waxa la qabto maalintan oo kale ah.
Maalinta 21-ka Sebtembar sanad walba waxaa la xusaa maalinta nabadda adduunka. Waxaa process gareeyey 1981-dii ayaa UN-ka proposal ahaan loo keenay. Sanadkii ugu horreeya la xusayna wuxuu ahaa 1982-dii. Markaas waxaa lagu bilaabay marka in Sebtembar kasta asbuuca saddexaad Talaadada, maalinta Talaadaad in la xuso. 2001-dii markii la marayay ayaa waxaa la asteeyey in 21-ka Sebtembar sanad walba la xuso. Marka waa maalin caalamiya. Maalintaas waxaa aada xooga loo saaraa in maaragtay la iska wareysto sanadkii hore iyo colaadihii jiray iyo sanadka soo socota iyo sidii loo horumari lahaa arrimaha nabadda.
Marka laga hadlayo nabadda, ma waxaa loola jeedaa inaysan jirin colaado iyo nabad? Marka laga hadlayo nabadda, ma waxaa loola jeedaa inaysan jirin colaado iyo sidoo kale nabad la-aan, mise waxaa loola jeedaa in arrimo kale ay jiraan?
Nabaddu laba qeybood ayaa loo kala qaadaa inta badan. Qeyb waxaa la yidhaahdaa negative peace. Negative peaceku waa in laga hortago colaadaha oo kale, laga hadlo sidii colaadaha loo jooji lahaa, laga hadlo sidii saameyntii colaaduhu ay dhaleen loo xali lahaa, sida, maxaan ku yidhaahdaa, qaxa iyo dadka duruufahoodii colaadu ay sababtay. Negative peace aa la yidhaha marka xaaladda colaadaha un la dul taagan yahay. Midna waxaa la yidhahdaa positive peace, oo ah in bulshada structurekeedii dib u heshiisiin wanaagsan loo sameeyo, system dawliyaho ay ku kalsoon yihiin loo sameeyo, cadaaladii wax laga qabto. Positive peace aa la yidhahdaa. Marka labada dhinacba way jiraan. Negative peace ana inta badan dunidu ay challenge badan ku qabtaaho aada dunida u waxyeeleeyey.
Heerka nabadda Soomaaliya maxaa is leedahay way gaarsiisan tahay?
Soomaaliya waxay sameysay isbedel wanaagsan waqti dheer oo colaada lagu soo jiray kadib, laakiin weli waxaan dareemeynaa in lagu jiro waxa loo yaqaano peace making. Dhanka kalena peace building lagu wadaaho. Peace making waxaan ka wadaa waxaa lagu jiraa xaalad hirgelin nabadeeda oo nabadii in qaab awoodood lagu hirgeliyo, maadaama organizationna abaabulan oo nabadda kasoo horjeeda ay wadanka ka jiraan. Waxaa socda dhinaca maaragtay peacemaking la sameeyo, awood lagu hirgeliyo. Shacabkii laftooda waa hubaysan yihiin. Waxaa lagu qasbanya marka in qaab awoodeed nabadii lagu raadiyo. Dhanka kale haddana waxaa la wadaa peace building, oo ah in maaragtay institutionkii dowliga ahaa la dhiso, maadaama wadanku uu faraha ka baxayo dagaal beeleedyo muddo dheer lagu soo jiray. Marka waxaan dhihi karnaa dhan waxaan uga jirnaa peace making, oo ah in maaragtay laga shaqeeyo in colaadihii iyo maaragtay sidii loo yaray lahaa, sidii dadka hubaysan inta badan hubkoodii iyo Iyo maxaan ku rahdaa loo kala hay lahaa oo nabad lagu soo dabaali lahaa qaab awoodeed. Dhanka kalena nabad dhisidii iyo dowlad dhisidii ayaa lagu jiraa.
Sanad walbo waxaan kaalinta ugu hooseysa ka galnaa wadamada nabad la-aanta ay ka jirto. Halbeegsigaasi ma saxbaa mise aragtidaada qolo aan wadankeena wax badan ka garanayn ayaa iska xariiqa?
Waxaa laga yaabaa in xogogaalnimo yari ay jirto. Wadamo badana mararka qaarkood ka hoos mara wadankeena, laakiin waxaa laga yaabaa in wadankeena lagu riixayo in maaragtay waktiga dheer ay socotay colaaduhu ay socdeen. Wadamo badan ayaa waxay burbureen. Annaga wadankeena dowladnimadiisi waxay burburtay 1991, inkastoo dadka nabadda ka shaqeeya ay aaminsan yihiin ka hor inay burburtay. Mar haddaan dowlad lagu heshiisya dalka aysan ka jirin, nabadi ma jirto. Laakiin sida caadiga dowladnimadii iyo kala dambeyntu waxay burburtay 1991. Dowlado badana kadib burburay. Waxaa kuwa ugu badan waxaa laga yaabaa 5 years ama 5 sano, 2 sano, 3 sano gudahood inay kusoo celiyeen dowladnimadoodii, halka weli Soomaaliya ay la daalaa dhacayso. Marka waqtigaas dheer ayaa waxaa laga yaabaa in nala kugu riixaya mooyaane, dowlado badana naga hooseeya soo kabashada.
Sanadkan xuska nabadda adduunka waxay kusoo aaday iyadoo dowladda Soomaaliya ee dagaal kula jirto Al-Shabaab oo uuna hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay taasi ee fasiraada ay bixinaysaa?
Dunida marka la xusayo maalintan oo kale, qoloba si u dabaaldegtaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u dabaaldegayaan 200 oo sano oo nabad ay kusoo jireen iyo sidii maaragtay kaabayaasha bulshadooda ay u horumari lahaayeen, cadaaladooda u horumari lahaayeen. Dowladaha qaarna sida dalkeen oo kale waxaa lagu qasbanaa doonaa in maaragtay aan ka dhigano annagu sidii nabad loo raadi lahaa. Madaxweynuhu waxaan isleeyahay marka tilaabada hadda uu qaaday waa nabad raadin weeye, waana dabcan xuquuq oo ay shacabkii uu mas-uuliyadda u qaaday ay ku leeyihiin. Dabcan waxaad garawsan tahay jabhadaha hadda lala dagaalamayo, madaxweynuhu uu dagaalkooda hormuudka uu ka yahay, deegaanada ay ka jiraan xuquuqdii qofka muwaadinka ah uu lahaa kama jirto, waxbarasho ma jirto, waxii qof bini aadan uu xaq u lahaa oo dhan kama jiraan. Madaxweynuhu waa u dhaartay. Dabcan sida ugu dhaartay wuxuu ku qasban yahay in xuquuqdoodii asaasigaasi u heli lahaayeen, in systemkii dowliga ahaa sidii loo gaarsii lahaa, xuquuqdii dowladda ay ku lahaayeen sidii loo gaarsii lahaa, in caqabada hortaagan marka hore la wareejiyo. Waxaan aaminsanaha marka waa peace enforcement waaye, in awood lagu raadiyo nabadii. Marka waa nabad dhalin waaye waxa madaxweynuhu u wado. Waxaan rajaynaynaa in dalkeenoo nabada ay ka yaraadeen, maxaan ku irahdaa, jabhadaha u abaabulan qaabka caalamiga, colaadaha kale ee bulshada dhexdooda ah dhammaan ay ka dhammaadeen, in next year aan u dabaaldegna rajeynayna haddii la sanadka soo socda inaan u dabaaldegno iyadoo ay colaadahaasoo dhami dhammaadeen, insha Allah.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ee hadda ku daawan doona maxaad ugu baaqaysaa maalintan qiimaha badan ee nabadda adduunka?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa, dunidu way ka gudubtay in dana laga raadiyo dhiig bini aadan inuu daato. Waxaan markhaati u nahay qofka maanta 40 jirka ee Soomaaliyeed inuusan aasaasayaashii ama kaabihii nolosha uu xaqa u lahaa inuusan soo helin. 30 iyo dhowr sanaan maraynaa oo dowladnimadeenii ay weli ay cagadhigala'dahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa marka in ay isjeclaadaan ayagu. Nabaddu waxay ka bilaabataa dadka gudahooda. Nabaddu waxay ka timaadaa jacaylka bulshadu ay u qabaan ayada lafteeda. Kuma timaado in siyaasadda la qurxiyo, economiga, in maaragtay dhaqaalaha. Waxaad aragtaa maalin walba wadamo dhaqaalahooda uu fiican yahay, sida Middle East, wadamo badan oo kamid ahaa dhaqaalahooda fiican ayay burbureen. Siyaasadii oo maxaan ku irahda stable oo awood ay leeyihiin burbureen. Marka bulshadu inay ayadu nabadu jeclaato, ayadu dhexdeeda ay heshiiso, ayadu dhexdeeda isjeclaato, ayadu ay aaminto inay hubka banaanka iska dhigto, afka ka wada hadasho, danaheeda ay tabashadeeda ku raadiso qaab nabdoon ayaa nabadda lagu gaari karaa. Laakiin si kastoo siyaasigu uu wax u qurxiyo, si kastoo maxaan ku irahda economiga loo horumariyo, haddaan bulshada social change la samayn, waxaa laga yaabaa in nabaddu ay adkaato. Marka bulshadeena waxaan ugu baaqaynaa in ay ayagu nabadda dalbadaan, ayagu nabadda jeclaadaan, aynan aaminaan cidda nabadda u baahan in ayaga tahay.
Guud ahaan saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay xuska maalinta nabadda adduunka ah oo igala qayb galay Nuur Cali Diiriye, gudoomiyaha hay-adda Somali Peace and Development. Intaan ku kulmi doono barnaamij ceenkan oo kale ah, sidaas iyo ammaano Allah.